Horta bal shalay aan dib u naabanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii askarigaa la hordhigay muxuu ahaa?
Ee dhinacu dhaqaaqaba. Waxaa mar waxaa soo taqaanaa madaxweynuhu murashaxu muu dhinac ninkan uga dhaqaaqo, ilaa waa nin isaga ku ballansanba. Muuqaalkii baan daawaday. Xago xaggan u siqaba, dadka kalaa ka durkaya, ruux baa u dhexeeya boolisuhu wuxuu kala dhex jiraa Cabdiraxmaan iyo wiilka kula dhex jiraa. Wiilku wuu ka dheeriyay horta Cabdiraxmaan. Waa qofkii koowaad ee arka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dheer. Maalin habeenaynu la kulanay, maad garan, Kismaayo ku aragnay.
Arbu kursi saaraa.
War waan garan waaday inuu kursi saar, laakiin kursi ma saareen, wuu socday, kursiga ma la socon lahaa, uu ka dhici lahaa. Maalin aynu Kismaayo ku aragnay baan ag istaagay mogta. Ruux waa iga dheeriyay, waa ruux Ilaahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aad kaaga dheeriyay.
Markaasaan arkay ruux isaga ka dheer oo haddana lafweynida waa lasoo qooriyey booliska.
Caadi waa loogu talagalay.
Booliska Soomaali dhalta lasoo xulay yaa la yidhi feedhaha Cabdiraxmaan.
Haddana waa ilmo yar.
Waa ilmo yar oo dhalinyara. Cabdiraxmaan yaa riixi karaa la yidhi, saa wiilkaa lasoo helay. Wiilkaas horta waxaan filayaa in horta darajo la siiyo.
Wiilku haddee gacanta ma taabanaya, shafkan buu saarayahay.
Shaqadiisu haystay. Wiilku shaqadiisu haystay, waa maaragtay, maxaan ku rahday, wiil yaroo soo kacay.
Cabdiraxmaan marka shalay ninkaa farbu ka gedi waay.
Cabdiraxmaan wuuba dhaqaajin waayo, xataa luqanta ma dhaafin karo. Hadduu saa u dhaafi jiraa, wuu la leexanaya, wuuna ka dheeryahay. Darbi caadiya, difaac moogtahay. Marka moogtahay, maxaan ku rahdaayay, kooxuhu markay ciyaarayaan kubadda, waxaa jira ciyaartooga laacibka ah, waxaa lagu aadiyaa difaaca kooxda ugu adag yaa lagu aadiyaa.
Haddayba ninkaa usoo heleen Cabdiraxmaan, maxay ka ganaaxayaan? Berrina ma hor istaajiyaan.
No, nimanku way weelo qumanad inay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Sanyari iyo inta kale ee hoos ka dusi karta uun inay ganaaxaan. Cabdiraxmaanna iska badaayaan baa qumaneed, ruuxa bay u hayaan. Waxaan arkaynay xildhibaan warbaahinta ka hadlay oo waxyaabo khatara, laakiin xalay baan hadalkaa rumaystay. Gabadh xildhibaanada shalay hadashay waxay tiri ma geli kartiin baa la yidhi, wax Daarood isaaka ma galayaa la yidhi bay tiri. Marka hadalkeeda waxaan idhi waa qof mucaarada, iska daa. Xalay dhacda ka dhacday maaragtay Hotel Jazeera, hotelka ku dheganaa, oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay, yar ka soo jeeda Puntland oo lagu yidhi wuxuu waa lagu yidhi, maxaan ku rahday, agaasimaha airportka inuu yahay jeclahay. Agaasimaha miya adu airportka, mas-uuliyiinta airport ku jira yay xildhibaana intay qabteen bay buudka la mareen, weliba xabad ku rideen.
Ma xildhibaan?
Xildhibaanaha, laba xildhibaan weliba. Sababta lagu dilo mataqaanaa?
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteenba shalay ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn u hor istaageen fadhigii ay isugu yimideen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba mar kale xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabku, waxa uu soo saaray warqad ganaaxa oo kaga ganaaxayo qaar ka mid a xildhibaanadii shalay iyagu is-hortaagga sameeyey, oo ay ugu horeeyaan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo Sanyare loo yaqaano, kuwaasoo shalay ka mid ahaa xildhibaanadii sida weyn u diiday in ajandihii guddoomiyaha iyo Villa Soomaaliya ay wateen la marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba gutadii afraad ayaa maalinta berriya loo ballansan yahay inay haddana bal mar kale ay ka dhex kici doonto golaha shacabka xaruntiisa Villa Hargeysa oo labada aqal ay ku ballansan yihiin. Waxaa la rajaynayaa in maalinta berriya haddana mar afraad iskuday la sameeyo, kaas oo balyadana aynu ku falanqayn doono barnaamijkan waxaa kasoo bixi doona iyo sida guud ee xaalku yahay. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga, soo dhow.
Waa dhawahay, Nuurow.
Waayahay, maxaa baarlamaanka ka xog haynaa?
Nuurow, baarlamaankii xog waxaan ka haynaa inuu waashay baarlamaanka. Waa li caadiya.
Baarlamaanka ma qof ba?
Dee soo dad isu tegay maynahayn. Way waasheen baarlamaanka. Xaruntii baarlamaanka way waalanta, dabayb bay u baahan tahay iyo quraan saar. Bulshadii Soomaaliyeed iyo caalamkii baa la yaaban. Magacaantii uu Trump sheegayey ee garbage-ka ahaa baa toos iyo dowlad male iyo maamul male, xildhibaano male baa baarlamaankii hadda toos ugu sifaysan yahay.
No police, no maxaydi?
Ha, no police, no parliament, wixii maaragtay, no governmentdii baa sax ah, tii baa run ah. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, ma waxaad aragteen oo shacabka Soomaaliya usoo taagnaayeen dal la leeyahay dastuurkii dadka Soomaaliyeed bay ka doodayaan, oo dadkii dastuurka ka qof hal shaqsi hadduu dastuurka dood ka qabo waa in la qanciyo.
Hadda waa hal ruux, waa in la qanciyo, la yidhaahdo safiir lagu qancin lahaa la maro. Sababaha dadka akhriska loogu diro oo wax walba oo baarlamaanka la marinaya baarlamaanka akhriya la yidhaahdo, waa in horta qof walba uu ku qanco waxaan u akhriyay. Qofkii ku qanci waayana uu doodii uu kaga qanci waayo uu keeno.
Oo lagu murmo.
Oo lagu murmo, haa. Laakiin haddayna saa ahayn, maba imaanaysid fadhiga, ma imaanaysid, lagamaba doodayaba. Budkan iyo miiska lama kala celin karo, waa ansax ya budka iyo miiska lamaba kala reebi karo. Marka dhacdo cajiiba baarlamaanka, Nuurow, ka jirta. Waa markii saddexaad ee xubno baarlamaana la ganaaxayo. 50 bay sii cagcageynayaan xubnaha baarlamaanka la ganaaxay. Xaggee loo socdaa weli mucaaradkiina
Hadda maxaa cusub? Maxaa dhacay maanta? Shalay waan ogay wixii dhacay, maanta maxaa dhacay?
Toddoba xildhibaan oo cusub baa yaa maanta yaa laga joojiyey, lix golaha shacabka iyo hal caqalka sare ah. Toddobadaasaa laga joojiyey.
Oo ninkii dheeraa hogaaminaya.
Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminayay, askariga dheer loo ballamiyey, askarigii maanta waa nasan berri.
Marka guutadii Birjeex horaa loo soo cunay, guutadii Abris horaa loo soo cunay.
Guutadii Hanqar waa la cunay.
Guutadii Hanqar, haye.
Gurmud qaran baa yaa berri galaysa.
Ya.
Gurmud qaran yaa berri galaysa, guutada gurmud qaran.
Marka hadda waxaa laleeyahay, horta yaa soo saaray warqadan? Abshirow.
Yaa kaloo soo yaa xil saaran badee, Abshirow unba guraya isaga, laakiin waa la amrayaa.
Aadan Madow baa ka
Aadan Madooba baa yaa qoraya. Abshirow uma haysano waxba, waa isagu moogtahay wixii samey la yidhaha samaynaya.
Sacdiya aaw, iyadu maxay laamusantahay qoftii?
Sacdiye.
So iyadu gudoomiye ku-xigeen maynayn?
Ma Sacdiye horta may joogtaa mise maqan tahay?
Sacdiya may soo tii afka xidhatay haddana soo
Yay ahayd dee, ma Jihaan bay ahayd, ma Sacdiye ahayd?
Maya. Sacdiye ahayd, Sacdiye.
Lama hubo hawsha lagu dambaajinay.
War qofkii daraasoo tii iyadoo indha furan joogtay.
Daraadin bay ma ay baa ruuxii meesha fadhiyay. Sacdiye hadlays goorma kugu dambeysay? Sacdiye ma ruux aamusan bay ahayd?
Nay, ruux firan bay wataa.
Soo ruuxii fariin biga watay ma ahayn wax arka dhigaynay dhigi jirtay. Soo ruuxii ugu qaylada dheeraa baarlamaanka ma ahayn? Sacdiyana meesha fadhiyay, ma Sacdiyadii, ma ayba, ma face mask loo xirayba, ma wejigaa laga Waayo,
Ukaadi hadda, ukaadi. Ukaadi, ukaadi, gabadha ka soo hadhay fiiri.
Sacdiyada naqaani.
Sacdiya way joogtaa, waana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, iyadaa xaq u leh haddii aadan
Ma joogto Sacdiya. Ma joogto Sacdiya.
Qofkeedi baa jooga miya?
Qofkeedii baa jooga. Sacdiya ma joogto, Sacdiyada naqaani ma joogto. Aadan Madoobe iyo waxaa iyo miiskiis kursigii Sacdiya ruux ku fadhiyaa jooga. Sacdiya libaaxad aan waxaan ka gabadhigay.
Okay. Xildhibaanadu shalay way banadeen baarlamaankii, waa qayliyeen, booliis baa la hordhigay. Horta bal shalay aan dib u naabanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii askarigaa la hordhigay muxuu ahaa?
Ee dhinacu dhaqaaqaba waxaa mar waxaa soo taqaanaa madaxweynuhu murashaxu dhinac ninkan uga dhaqaaqo, ilaa waa nin isaga ku ballansanba. Muuqaalkii baan daawaday. Xago xaggan u siqaba dadka kalaa ka durkaya, ruux baa u dhexeeya boolisuhu wuxuu kala dhex jiraa Cabdiraxmaan iyo wiilka kula dhex jiraa. Wiilku wuu ka dheeriya horta Cabdiraxmaan. Waa qofkii koowaad ee arka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dheer. Maalin habeenaynu la kulanay, maad garan, Kismaayo ku aragnay.
Arma kursi saaraa.
War waan garan waaday inuu kursi saar, laakiin kursi ma saarayn, wuu socday, kursiga mula socon lahaa, uu ka dhici lahaa. Maalin aynu Kismaayo ku aragnay baan ag istaagay mogta. Ruux waa iga dheeriyay, waa ruux Ilaahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aad kaaga dheeriyay.
Markaasaan arkay ruux isaga ka dheer oo haddana lafweynida waa lasoo qooriyey booliska.
Caadi waa loogu talagalay.
Booliska Soomaali dhalta lasoo xulay yaa la yidhi feeraha Cabdiraxmaan.
Haddana waa ilmo yar.
Waa ilmo yar oo dhalinyara. Cabdiraxmaan yaa riixi karaa la yidhi, saa wiilkaa lasoo helay. Wiilkaas horta waxaan filayaa in horta darajo la siiyo.
Wiilku haddee gacanta ma taabanaya, shafkan buu saaraya.
Shaqadiisu haystay wiilku, shaqadiisu haystay waa maaragtay, maxaan ku rahday, wiil yaroo soo kacay.
Cabdiraxmaan marka shalay ninkaa farbu ka gedi waay.
Cabdiraxmaan wuuba dhaqaajin waayo, xataa luqanta ma dhaafin karo. Hadduu saa u dhaafi jiraa wuu la leexanaya, wuuna ka dheeryahay. Derbi caadiya difaac moogtahay. Marka moogtahay, maxaan ku rahdaayay, kooxuhu markay ciyaarayaan kubadda, waxaa jira ciyaartooga laacibka ah, waxaa lagu aadiyaa difaaca kooxda ugu adag yaa lagu aadiyaa.
Haddayba ninkaa usoo heleen Cabdiraxmaan, maxay ka ganaaxayaan? Berrina ma hor istaajiyaan?
No, nimanku way weelo qumanad inay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, sanyari iyo inta kale ee hoos ka dusi karta uun inay ganaaxaan. Cabdiraxmaan iska badaayaan baa qumaneed, ma ruuxaaba u hayaan mogta. Codkiisaba lama maqlin Cabdiraxmaan inuu joogo.
Caadi u baloo garay.
Shalay inuu Cabdiraxmaan joogo kaamara xagga dambe ka haysi mooyeen, inuu Cabdiraxmaan joogayba gabadhii baa ii sheeg, maxaan ku rahdaayay, Raysal.
Raysal Qoran.
Raysal Qorane baaba ku cod dheereedba oo meelmeele Oo meelmeele.
Way dhaawaceen shalay. Laakiin niyow, nimankan gabdhaha un dhaawacaya maxaa? Booliiskan gabdhaha un dhaawacaya.
Horta nidaamkii, Nuurow, nidaamku wuu lumay. Sharciga kuma jirto in ciidan meesha galo. Hadduu meesha buuqa dhacana in la shaqada la joojiyo weeyaan. Horta ma aha boolis horta ma soo gali karo. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay.
Kuwan lagu celiyey baarlamaanka gudahiisa lagu celiyey waxaa ka darnaa shalay waxaa dhacay, Nurow, wadooyinka Sayidka agtiisa yaa lagu celiyey xildhibaano.
Haye.
Waa hadda Sayidka.
Sayidka agtiisa.
Taaladii Sayidka lagu celiyey.
Ma taalladii shishe?
Taaladii shishe lagu celiyey. See ku dhici kartaa xildhibaan shaqadiisii inuu guto, waajibkiisii u socda, in baabuur technica oo dhishikee lagu horgooyo?
Horta xarunta baarlamaanku madaxtooyada ma ku dhex taallaa?
Dee Villa Hargeysa.
Maxaa ku taalla? Ha, xagee ku taallaa?
Taxay ku taallaa.
Ya.
Taxay ku taallaa. Wax waa isku wada meel una, waa isku dhadhow yihiin.
Okay.
Waxaan kala dheerdheereen weeyaan, waa isu muuqmuuqdaan.
Haye.
Marka xildhibaan u socdaa xaruntiisii baarlamaanka oo xaruntii uu shaqadiisa kulahaa u socda, in taala in Oon ganaxna ku dhicin, in la yidhahdo waa hebel, waa ganaax.
Oon ganaxna ku dhicin.
Waxaan arkaynay xildhibaan warbaahinta ka hadlay oo waxyaabo khatara, laakiin xalay baan hadalkaa rumaystay. Gabadh xildhibaanadu shalay hadashay waxay tiri ma geli kartiin baa la yidhi, wax Daarood isaaka ma galayaa la yidhi bay tiri. Marka hadalkeeda waxaan idhi waa qof mucaarada, iska daa. Xalay dhacda ka dhacday maaragtay Hotel Jazeera, hotelka ku dheganaa oo maaragtay maxaan ku rahdaayay yar ka soo jeeda Puntland oo lagu yidhi wuxuu waa lagu yidhi maxaan ku rahdaay agaasimaha airportka inuu yahay jeclahay. Agaasimaha miya adu airportka, mas-uuliyadda airport ku jira. Yay xildhibaana intay qabteen bay buudka la mareen, weliba xabad ku rideen.
Ma xildhibaan?
Xildhibaanaha, laba xildhibaan weliba. Sababta lagu dilo mataqaanaa? Dhul airport ku leeyahay baa nimankaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waa xildhibaanadu maalin ka dhigto aniga sheegay oo xildhibaan aan lacag lagu laalushin ama dhul lagu laalushin oo dowladda maaragtay dubahan aan la soconin meesha ma fadhiya mogta. Qiimahooday qaateen xildhibaanadu. Dhulkiibuu wiilku hor istaagay, wuxuu yidhi dhulkan airportkaas kale waa dhul dan guud ah, airportkuna kama maarmaba. Seebaad u dhihi kartaa airport kama maarmo? Xalay naftiisa intaasi ku fakatay. Sisi kamerada ayaa soo qabatay iyagoo xabadda ku ridaya, garaacaya. Waa xildhibaankii, waa ninka.
Iyagaa xabad wata marka?
Iyagaa xabad wata, bistoolad wataan xildhibaanada.
Bistoolad ku rideen?
Bistoolad ku rideen, ha. Sisi kamerada duubtay.
Isagoo marka ma beeshan aad sheegaysaa, magacaad sheegtaa?
Waa Daarad, waa nin Majeerteen, Cumar Maxamuud.
Haye.
Marka De waa niman Abgaale, waa laba wiil Abgaale oo madaxweynaha ku hayba.
Kuwa xabad ku ridena? Baasha waa yar xumaanaysaa. U kaad bal hataa halkaa ayaan anugu gaarsiin, iyagu waa gaarsiiyaan.
Maya, iyaga anu waxaan maya kuleeyahay ma gaadhsiinayne, mana jeclin halkaa gaadhee. Calashaan xildhibaanadii shalay lagu yidhi baarlamaanka ma gelaysa haddaad Daaroo tahay ee warbaahinta ka hadashay, hadalkeedii xalay baan rumaystaan ku
Sanyaraba soo maahayn Daarood oo saan arkay waxaas sameynaya?
Sanyar uu kasii hor dhacay dee. Midda kale maxaa lagu sameeyey? Sanyar mise mise faatixa akhrinayay.
Dalka laga qaadan kara.
Shukada laga laga qaadanaya xabad qashta mogtay. Dagaal caadi ah ka socday meesha, ixtiraam ugu lumay. Marka dastuurka, Nuurow, yaa lagu dhaqay dastuurka sidaa lagu meelmarinayo?
Soomaaliya lagu dhaqay, Soomaaliya.
Soomaaliyadee?
Soomaaliyada jamhuuriyadda.
Waa kee Soomaaliya lagu dhaqayaa?
Soomaaliyada weyn ee meesha taalla sabanka.
Adu Soomaali baa tahay. Dastuurkaana xildhibaanka adigu ku matalayay banaanka looga saaray, waa kii adigu ku matalayay. Xaggee kaa soo galaa? Xildhibaan baa dirsatay, xildhibaankaagiina kama doodi kartid baa la banaanka ku jooga. Adaa isaga isugu batiin xildhibaankaa u dirsatay halkaa banaanku joogaa, anu kaan dirsadayna banaanku joogaa. Yaa marka fiiri.
Labadana hal bayna matalaya, halkiin oo lasoo eriyey.
Walaale, nama matalaynin, rag badan bay na matalayeen. Raggii aaway? Ya. Aaway xildhibaanadii na matalayay? Hal nin oo maanta baarlamaanka dhex fadhiya mu jiraa?
Kulli waa lasoo celiyey.
Kulli banaanka jooga. Hal gabadha fasax ku maqan anu war maayo.
Xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda hadda ma yaa ku harsan meesha?
De yaa ku harsan? Cidna. Fartaa oo ganaxnaaba naga harsan iyo Iftinoo xanuunsanoo Jarmal ku maqan.
Allah caafiya. Allah caafiya.
Allah caafiya.
Haye, labadaas harsan.
Wax kaloo harsan oo hadda xildhibaan bannaankay joogayen xildhibaanada Jubbaland.
Kuwa Puntlandna?
Kuwa Puntlandna waa kala nus, barh baa banaanka dhooban, barhna gudaha ku jiraan.
Qaybna waa iibsan yihiin.
Qaybna waa kuwan maarata maxaan ku rahdaa way suuxsan yihiin, laakiin banaanka ma joogaan de kuwa laftigooda. Kuwa Puntland ee gadnaa ma joogaan.
Banaanka iska aada.
Bannaankay joogaan. Berri kan lasoo saaray iyagu waa isku mid, isku waday marayaan, sababta meel lagaga doodo dastuurka ma oga xildhibaanka Puntland.
U kaada hadda, Cabdishakuuro, berri waa fadhigii afraad oo loogu talagalay in lagu ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, soo maha? Ya.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee horey saddexda ganaax ay ugu soo dhaceen, kuwii maanta ku dhacay, kuwii daraad ku dhacay, kuwii kiisii horreeyey, intuba hadda shir bay Muqdisho ku leeyihiin. Maxaa laga filayaa inay yidhahdaan?
Horta go'aan bay soo saarayaan oo kolley waxaa dafcaddii afraad, gutadii afraad yaa horta berri imaanaysa.
Jeesow iyo raggiisi baa diyaarinaya.
Ha, maalinkii hore horta dastuur warqada la jejeexay baynu arkaynay. Maalinkii labaadna aniga kule okiyaalaha jabiyo, gabadh waa tii dhaawacantay ee boodada maaragtay lugta boqontu go'day, okiyaala jajabeen.
Maaragtay dagaalka khatartii ka dhacay ee booliska markii dambe la saaray. Maalinka saddexaadna waa kii AC-ga xataa la damiyey, ee dhibaatadu ka dhacday, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ruuxa lagu salliday, ee Sanyare meesha ka dhex dagaalamay, waynu ogeyn. Iyadan dagaalka lagu soo kala dareeray. Berri xubno kalaa dagaalami doona oo maaragtay maxaan ku rahdaa cusub baa dagaalami doona.
Wixii waa la dhameeyey xubnaha dagaalama xaga.
Yaa la dhameeyey? Kuu yidhi 40 baa naga baa baxday.
So 50 baa baxday maalintaadi.
40 baa baxday, 50 iyo dhowr kala harsan maalintaadi, 100 iyo dhowr baa mucaarada xildhibaanadii ka soo horjeeda waxaan. Midda kale, kooramku ma buuxsamayaba xildhibaanada kooramka buuxinaya.
Ma Aadan Madoobna kooran u buuxsamin.
Buriskiisa horta waa 200, buriskaas 200 shalay horta waxaa hool ku jiray, aan ku xasuusiyo, hoolka waxaa ku jiray xubno aan baarlamaan ahayn ee kaamarada soo qabanayso oo la calaamadeynayso, ma arkin? Baarlamaan, xubno baarlamaanka maaha, weliba dadka baarlamaan guusa ka shaqeeya maahan, qaarkood banaankaa laga keenay.
Marka xildhibaanaha laga dhigaya.
Xildhibaanaa laga dhigayaa madaxa madow uun. In madaxa madow laga dhigo waan kuu sheegay oo meesha afgembi uu ka socdo, codkii shalay laga soo duubay hoolka makhraati ka ah in frimbigii waa laga reebi laysyidhi masku ma arag oo xildhibaanadii cod kale ee ayaa loo saaray oo Jines inay ku hadla inaad moodid.
Nimanku indha adaga ahaa.
Ma garatay? Marka meesha waxaa ka jira afgembi baa ka jira. Maanta waxaan arkayay xildhibaan Qaali Shire oo xildhibaanadii ku tilmaamaysa inay tramadol soo liqeen.
Kuwe?
Oo xildhibaanada mucaaradka ka biyadiidsanee dee dastuurka lagu Iyadu waa weliba waa raartay jiiftaa, waa xagga sare.
Iyadu ma waxay la socotaa dowladda?
Xasan Sheekh Maxamuud gacanta midig, bidixda maa, midigta weeyaan fog ee Xasan. Marka
Qaali Cali Shire.
Qaali Cali Shire waxay tiri xildhibaano waxaana lagu soo daayaa bay tiri, xildhibaano aad moodaysa inay tramadol soo liqeen bay tiri. Sanatarad Leyle in la dhaan malaynayo, iyaduna baarlamaan sanatar ku jirta, yaa soo jawaabta, waxay tiri dadka howlaha culculus qabta yaa tramadolku wuxuu inuu wax culus yahay garanaya tiri, innagu maba garanayna. Nag ba horta lasku noqday. Waxaad aragtaa halkan maxaa kaaga muuqda in uu dhammaaday ixtiraamkii iyo sharaftii xataa xubnaha baarlamaanku ay isu hayeen, Nurow.
Caadi loo dagaalamaya.
Caadi loo dagaalamayo. Marka waxaan oo dhan hadda in dadka la rafaadiya maaha, waa afgembi. Dadka Soomaaliyeed maqraati bay ka yihiin, beesha caalamka maqraati bay ka tahay, nin walba waa arkaa afgembi maadaama oo la sameynayo Xasan Sheekh Maxamed uuna afgembi dalka ku qabsado rabo.
Berri waa 9-ka bisha.
9-ka bisha.
9-ka bisha maxaa loo ballansanaa?
Waxaa la 10-ka bisha la ballansanaa. 9-ka bisha beri waa inay tagaan xubnihii Puntland iyo Jubbaland ka imaanayay, waa inay tagaan.
Kuwii diyaaradda lagu celinay.
Kuwii Diyaaradda lagu celinayay oo haddana diyaaradda laga soo celiyay iyagana malaha saasa la maagan yahay.
Maalintii hore ay tagayeen iyadana Sidan oo kale ahayd.
Sidan oo kale ahayd. Isku midba waa wax meel laha raadinin.
Hay, dalkii waa waashay.
Dalka ma waa nin baa waale dalka, nin raba in dalka uu qabsado. Nin baa maanta yaan meel ku sheekaysanay. Nin oo ninka maanta xalfadiisu halkan ay ka dhacayso la dhaho Cabdiqaadir Macalin Nuur ayuu Xasan u yeedhay oo isku jufayay.
Madaxweynaha soo socda.
Ha. Xasan baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Cabdiqaadirow, anu waxaan rabaan kuu sheegay, adu waxaad rabtid ii sheeg." Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, "Waxa aad u rabtay ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Anu 3 sano ayaan rabaa dalkan inaan Inaan sii hayo oon ku darsado, adna aad igala shaqaysa, adigu wax alle waxaad rabtidna ii sheeg, waan ku samaynayaa.
sii hayo.
Xukuumaddaa 3 sano aan soo dhisaya cusubna xubnahaad rabtid adigu keenso, weliba jawooyinkaad rabtid ii sheego." Waa Xasan ka dhahaya.
Hay, oo xukuumad cusub baa soo dhisaya.
Xukuumad cusub baan soo dhisaya.
Oo bilaa doorasho ah.
Oo bilaa doorasho ah. Cabdiqaadir, waxaad sheegtay waxaad rabta sheeg, yidhi. Cabdiqaadir wuxuu yidhi, "Anu waxba ma rabee, maintan waxba ma raba dhihin." Iyo wuxuu yidhi, "Sabab baad u rabtaa inaad 3 sano kale ku darsato? Waa taam dhan oo dhammaystiran, ileen waxba ka dhinayn." Wuxuu yidhi, "Shidaalka la soo saarayo inaan dhammaystiraan rabaa, shidaalkaas soo saaritaankiisa, oon shidaalkaasoo buuxa ka tago, dalkanoo nimca fadhido inaan ka tagaan rabaa." Nimcada 5 sano oo 4 sano oo hadda soo hayay.
Oo kuwa ka dambeeya sooma soo saari karaan nimcada?
Ii Kaadi horta, 3 sano shidaalka ma lagu saari karaa? 2 sano ma lagu saari karaa? Ma lagu dhammaystiri karaa? Waa maya, laguma dhammaystiri karo. Hadday xataa dowlad Turkiga oo dhan soo guurto, 3 sano laguma dhammaystiri karo. Cabdiqaadir wuxuu yidhi, "Anu waxa ma rabee, anuu de shaksi baan ahay oo ilamana qumana inaad ku darsatid, ilama hee qumana. Xubnihii mucaaradka ee kaa soo horjeedana hawshaa uma cuntamayso, ma aqbalayaan. Marka madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa," buu ku yidhi, maxaan ku rahday, hawsha inaadan Aadan galin oo ku tallaabsan, sharaftaada inaad ka dhowratid.
Aadan gelin.
Halkaasay kusoo kala tageen. Maxay halkaa kaaga caddo? Hadda 3 sanaan ku darsanayaa buu leeyahay, oon dalka barwaaqo inaan gaadhsiin rabaa. Waa dalka fiiri, 300 ilaa 500 oo kun oo qoys uu magaalada Muqdisho keliya ku barakiciyey. Barakicintu rabaa inuu Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo uu gaadhsiiyo, maaragtay, maxaan ku rahdaayey, iyo Beledweyne iyo meelaha kale.
Meelo kale. Okay, ma odhan karee maalinta berriya marka maxaa la filayaa?
Oo wallahi, maxaan odhan Berri waxaan filaynaa Buug finiini, ku yaala jabi, taleefon la xoori, askari laysla dulmari, gabadh la kala tuuri, qayliya sabaxan baan berri filaynaa.
Berri maxaan filaynaa? Berri, berri, berri. Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Intaan kusoo gabagabayna, wixii berri kasoo kordhana waa isla arki doonaa ee nabadgelyo.